La yidhaahdaa labada qof ee isqabaa wayna isdagaalaan, dagaal baa ka dhexeeya gaara rag iyo dumar la yidhaahdo naagnin naagnin naagnin.
Maxaa dagaalka muxuu yahay dee?
Ma garanayo. Berigaas waxaan haystay xoog, lafo, muruq, iska celi baa igu jirtay.
Waaga naag nool baa ahayd, haddana waa baabaaday, waa garta.
Markaas.
Yaa futax, yaa arsaaq, yaa baabulkhayr baa laga ii duceeya ila Ilaahay khayr badan soo siiyo, duceeya haa.
Waa ku ducaynaa.
Haa, duceey aduu, duceey Hindi waca, duceey.
Waayo gusbadeed fara badan soo helaa.
Taa ka Kaa ka daa Ilaahu.
Aamiin dheh. Ee soo adiga raadinaya isaga, ma nooc kalaad raadinaysaa?
Dhegeys waxta. Ilaahu saaqad waafaca soo sii, Ilaahu khayr badan soo sii, Ilaahu cambar soo sii, Ilaahu dheema soo sii, Ilaahu badda hoosteedu marayaa wax fiican la kulan sii, duceey macnaa.
Ilaahay walaalkii Maxamuud waa inaan ka yara dhalinyarada shantii subaxnimo inuu shaqaysto oo dhididkiisa sidaa idhaahda usoo toosay. Ilaahayow arsaaq wuxuu codsaday hadday macal in yaroo maxaa la odhan jiray dhagax yaraaye badda laga heli jiray luul luulna ilaah in yaroo buluugana Allaha ka dhigay wax yaroo oo wanaagsan beritoole uu janta ka saaro wiigan intuu doonayo dhan Ilaahow baddaa ka soo sii.
Ha, xilligaasu badda gelayaa, laakiin Hindi wacan adiga hadda caafimaad ahaan waxa kuu ficnaan lahayd aroorta xilliga inaad badda gasho, caafimaadkaaga aad buu ficnaan lahaa.
Maya, meeshan waan imanayaa yeesu nin xaafadiina aan isku soo xidhay horta naag ninuusu soo guursado ayaan imanayaa wadankii.
Maxaa ku celi?
Marka nin isku soo qabanaan imanaya wadankii.
Marka xaggaa nin ka soo guursata miyaa?
Meel uun.
May Boosaaso ka guursa may.
Maya, calafkayga Ilaahay baa og, laakiin waa inaan anigu ma rabo inaan soo wareegisto, wax rabaa badan badan inaan soo maro.
Laakiin ka daa, adaa yidhi meeshii baan ku celinayaa, baad habeendooditay, weli waa ilaawi laayahay meeshaan ku celin, meesha waa laga bedelaa.
May, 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 meeshaa kuma celinayno.
Ha ku celin bilaa, waxaa waaye habeendood iga naxisa wallahi bilaa laguma cesho meesha, baalku meeshuu barto laguma cesho.
Xaafadda uma socono, uma socono. Waalantahay habar jecel waxay nagu celinayaa bisankiisa.
Puntland ka bilow tripka, Puntland ka bilow.
Laakiin waxaa la yidhi bilcaantani maxay tahay maalintii waan kaa dhargin ayaa wuu igu odhanaya kiini baa la yidhi, markaa xagan geenaya mid igu waan kaa dhargin.
Iyo dadka waxa waa waalayin, dadkan waa waalayihiin, orni waa waalantiin, orni kaadriga qofna ma yidhahdo dabeecadda baayo waa dacaayad waxaas yaa been laguu sheegin. Kaadriga mana waa macaan tahay baan nahnaa, waa macaan tahay. Hindi wacan dhegeyso, aniga hadalka anugu ku idhaahdo Boosaaso waxaa ka taqaan ceeltire ee kalluumaysta oo badda ku jiro quusaayo nafaqa ku siinaya. Adiga mid soo kaxayso xagga igu kaalay, caadi baa badda u joogaysa habeenkii xataa baddaas ku keenaya maartaasay tahay.
Faaraxayguna markaa muxuu qabanaya intaa?
Dee alaabtaasaa siinaysaa, wuu shaqaysanaya, hawshiisa hadduu qabsan waayo waa la eryaya. Soo maaha? Hadda fiiriday, anu funaanad baan qabaa, adna waxaa ku saaran kow iyo labo iyo saddex baa ku saaran, ka war.
Iyo afar.
Afara, ila lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Maxaqii baadil baa isku mid ah. Anna funaanad baan qabaa, baddaasaan gelayaa, hal funaanaan qabaa, one funaana, wax kale ma xiriyo. Subag qubaan cabay saaka goortaa soo kacay ee subagaa qubadaa qabow arki mayso yaa alaabtii yareed waa.
Shantii subaxnimo u tahay baddu gelayaa.
Baduu gelaya, haa, u sheeg dadka, u sheeg baduu gelayaa le.
Cadceeddii buu sugaya, cadceeddii waa ninka lahay nin tashaday ma tamar yara baa la yidhi. Ninkani waa tashaday, beri dhow waxaan ka baqayaa inuu macaldooyin waaweyn iyo maraakiib waaweyn baddan dhex dhigto.
Ha, insha Allah bidilla waa gaaraya, hayla yaabin, isugu ha isugu waayin, adugu ha isugu waayin.
Hadhow ciiltirow aniga hadhow hay dafirin.
Adu maya, qoftay soo caansaadha baa see kuu dafiraa.
Hadhow ha odhanin tii Hindawacan albaabada ha xidhan markan Boosaaso yimaado.
May, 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 waa kusoo kaxayna, xeebtaa ku keenaya, laakiin hindii qof nool baa taana nin kalluun ka dhiga goorta hormadha waa laga yaabaa inaa madax dhulku dhufto.
May, wejigii islaanta oo runa waa soo xidhanayaa, gudna waan soo qaadanayaa, markaan ku ag marayo waan liicliicayaa, hooyadaas ku guraya, hooyo qof hooyo kule meel baa ku xanuunaysa moogta ma eegeysid.
Ma eegeysa, ayaa kuu sheegay haa.
Hooyadaasaa ku guraya, hooyo hooyo. Marka hooyadii baa kugu duxayso wixii uu iska seexanayaa.
Maya, laakiin adeer saa amaa yeeli weydaa Hinda bacley.
May, may, habar tukatay ka tahay dhar waaweyn oo soo xidhanaya, hooyo uma kaaga bilaabaya, hooyo Maxamuudow hooyo.
Ah, halkaa iga bilow, haddii kale waxbaa dhacaya. Halkaa iga bilow.
May, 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 rag yaqaan baan ahay. Markan ku ag marayo macal waxaan ku odhanayaa hooyo, indhaha macal indhaha kuma siinayo dhulkan eegaya.
Shashada qaraaca guys, shashada qaraaca intaan soo jeedno, shashada qaraaca. Maxaa jira? Shashada inoo qaraaca, shashada inoo qaraaca. Hindi wacan baan la joognaa, baddana waa gelaynaa oo hadda waa shaqa tegaynaa. Birteena waa wadanaa, hoonoogteena waa wadanaa. Boombala 30 kiilaa baa dilay maanta, xidhan maayo, bilaa boombalaa ku gelaya maanta. Yaa ma garat yaa hindi wacan? Bilaa boombalaa ku gelaya, naqas maanta xataa qaadan maayo.
Islaantii muuska man kaaga sheekeeyey.
Maxay tidhi?
Islaan odaygara weji la yidhaha buug buu qoray. Buuggaas rabaa inay siibsado maalinba sheekadiisa baridii ka sheekeeyo.
Haye, maxay tidhi? Muxuu yidhi?
Islaan baa telefoonka waxay ka taqaanay sida loo qabto.
Bes keliya?
Haa.
Haye.
Maca markay wacayso carruurta u dhiibi jirta.
Bes in la waco keliya taqaan bes.
Oo Hooye kii mubaarak ii wacbay ku odhanaysa, adaa u dhiibaya, waad wacaysaa, dadka waad u dhiibaysa, ku hadlaysaa ama way qabanaysaa uun.
Haye.
Marka mid iyadoo maalin bay muus doontay, sariibaday tagtay.
Haye.
Guriga kama baxdo.
Haye saaxiib macan dee iisoo dadaal saaxiib, iisoo dadaal wejiday.
Iyadoo muuskiisa
Haye.
Waxay la kulantay inan yaroo dhalinyaro adiga kuleegoo headphonesyadii cadcaddaa dhagaha ku sitaa.
Haye.
Laakiin iyadu ma arkayso inuu dhagaha sameecada ku sito.
Haye.
Deetana sidii salaamu calaykum buri soo telefoon buu qabtay, calaykum salaam bay tidhi. Waxay moodaysaa iyadoo inuu la hadlayo.
Haye.
Iyadu dad ma haysa, dadkan waa shay telefoonka ku daldalmaya iyagoo soconaye.
Haye.
Yacni wuxuu eeg buu yidhi muuskani siiyoo kale. Qofkii baa ku yidhi, qofkii buu is yidhi baadho malaha lacag iyo wax weydiiso. Wuxuu ku yidhi isii. Marka waxay moodaysa in muuska ku leeyahay xabad iyo laba ii dhiib.
Haye. Haye.
Waar carruurtan iyagoo ahaye reerkii baan u wadaa, naga leex bay ku tiri.
Haye.
Sheekadiibu isagu sii watay, qofkii la hadlayay awalba nahaab iyo dhacbaal maxaa la odhan jiray, dhabcaal iyo waxaa tahay wuxuu ku tiri bakhayle iga tag ayuu ku yidhi.
Haye.
Qofkiibuu ku leeyahay ilan wixii buu u diiday. Oo baryahanse kumaan arag, halkaad ku maqnayd? Waar gurigiiba ma dhaafay, iga tag bay leedahay. Ninkiibu la sheekay, qofkiibu la sheekaysan isagu ma ogta, dhegii baa ugu jira. Soo dhow. Waxa dhacday deetana islaantii saa markay isku sii dhaafayeen buu ku yidhi dhib ma lehe. Qofkiibuu ku yidhi dhib ma lehe, dee caawa is arkayna inuu si fiican wada sheeksano, jilbaha isku laabano.
Haye.
Waxyo wasakhi intay tiri bay muuskii wejiga kaga dhufatay. Maanoo da'dan aad shukaansanaysaa, soo eegaysaa waryaa. Marka anigu marka dad soo yara eegtid waxaan koranaya waxyo xune doqonkee nacaska ay maanoo da'dan aad soo eegaysaa, bab dhirbaxan kuu dhiibaya anna.
Adigu haddaa iswaayeeliso dee anigu wiilkaa xeebta joogaan ahay oo fitamiinada badan isku kala bartay, laakiin haddaa iswaayeeliso laga yaabay ama jalbaabo waayn soo xirato, laakiin haddaa surwaal dhegisay oo balaaya soo xirato, dee adaa buuqa samaystay.
Oo marka biyaha la galo dharkan aanu xidhanaa way nagu dhagaani.
Hadda marka adaa buuqa samaysta dee.
Wuxuu Maya, waxaan soo xidhanayaa kuwii lagu quusayay baan soo xidhanayaa, inaan nin iyo naag bay kala garanay. Baridana waan iska soo jarayaa, jidhka dhan waan iska soo jarayaa, naasaha dhulkan soo dhigayaa, qori indhiyo dhagalo adigoo kale aan iska soo dhigayaa.
Kuwa lagu Ma jari kadhee, wax wixii lagu soo xiri jiray ku soo xiro.
Ilaa adiga naagaha buurbuuran jecele.
Ma adu maadaa buura ma buuriday?
Dee waan sisi, waxaan iska dhigayaa wastaaniyad xooga, indho iyo dhagale oo indhuhuna ay qabanaynba.
Lajabad baa tahay, waa ku wataa anugu, laakiinse waa ku dhaqaaleynaya, xeebta ku keenaya, badda ku gelinaya, waa kaa tegaya. Waxaan ku leeyahay baddaada ququus xaggaasa kuu fadhiisanaya, okay?
Oo maxaad helaa ku fadhiistay inta kaluun ku maqantan dabaalanaya? Maxaa intaad markaad meesha taagtaaganta wax egeegaysa geynayaan iyo biyaha?
Kalluunka saa u Kalluunka saa usoo dabaayso inaa
Waar weligayba dadku egeegaya ma dabaasho. Subaxa horan saada soo kalii jiray Berbere markaan tegey, 7da subaxnimaan biyaha ag taagnaan jiray, nafar ashahataa ma jiro, bikinigayga ku dabaalan jiray.
Madi keliya?
Aniga iyo wadkayga. Qaar Kaluumada ka daran baan wataa.
Hata lama rabo. Wallahi bilaa gabna yar yaraa.
Berigaa way yaryaraayeen.
Hadda intee laa leeyihiin?
Way ku dha adiga haja inankaygu waa kaa dheeryahay.
Intee jiraa macnaha? Anugu waxaa jiraa 27.
Aniga inankaygu waa 28.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waxba kuguma harin baniyo, adaa bela iska dhe. Waxa nagu cadaysay filter iyo wax la ismarmariyaan, waxaa iskaga dhigaysaa qof yar. Maxay tahay? Waa tagtabe.
Anigii isku kaa sheegay beri hore waad i aragtay, maxaad adiga iga kalifaysaa? Wii taab mise mila aniga waa anigaa bilaa filter, waa xagga sare adiga ay arkayaan. Aniga waan isku kaa qariyeyba beri hore aan kuu sheegay anu islaan gongongo cajuusada baan ahaa.
Maya, islaa xadiisada maahayda, filter baa isku weynanaysaa, laakiin haddii cimri laakiin qofka ku guursadaa mataqaan, ninka ku guursada wuxuu leeyahay sidii BK oo kale, Hadduu cimri wiiqay oo ahay wejigaagu tegey, qof weyn ani iima tihid. Yaa biikii baa heestaa qaaday, ma garat? Ha, laakiin Ha, maxaa jira?
Waa adduun aakhira siban. Waa adduun aakhira siban. Adiga inankaagu waa imise jir?
9 jir, 10 jir, 10 jir.
Waa nin 9 sano ka hor wax rifaayay, wax tuuranayay baa kule waan yara.
Wiilkayga Anas, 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 wiilkayga Anaska cunaska waa 10 jir weeye.
10 sano ka hor baad wax adiga ku dhaado sariirta kuu kululay.
Hadda mar labaad baan soo celinayaa, mar labaad. In badan baa garooba ahaa, garoobeynayay macnaha, oo yaa single mother iska ahaa. Hadda waa soo celinaya. Waxaan rabaa balballaarka, mid balballaarkaa baan keenayaa, kalluunkana xeebta ku shiisha, aniguna u keeno, habeenkiina annagoo hawsheeda qabsanno, okay?
Alla labadiinuma, laakiin kalluun baad isla uraysaan. Inanta shaqada kalluunka ka daa.
Naagta kalluunka soo orday, kalluun soo shaqa maaha. Maxaa kaa qaldan adiga?
No, no, istakfurla, raallina ahow, kalluunka urtiisu ma mawdko. Ka daa adigu kalluunkaaga iyo waxaaga iyo iska sido, iyada gurigeeda u daa.
Maxaa jira?
No, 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 naa kalluun shiilaysa walaalo, shiirkeeda iyada qudha. 2 sano markaad qabtaba inaad inanta naga furtaad rabtaa.
See u furaya inanta? Kalluunku waa la cunaa, waa shay la cuno oo la iska nadiifiyo. Markaa cunto waa iska nadiifinaysaa, nadiifaa iska dhigaysaa.
Ilaahan ku dhaartay, intaan weligay kalluun qalay laftiisa iyo waxa laga soo guray iyo dhiigga weligay ma tabayn. Isagoo caadii maan cunaa bis, dirqi baan ku cunaaba.
Shayga bad anuu hadda day kalluunka fanaanad dhar baan qabaa, baddaan galay, kalluunka dhiiggiisa way gaarayaa, waa soo shaqaysanaya. Markaan hadhow shaqadeeda soo guto, suuligan galaya, waa qubaysanaya, waa labisanaya, barfuun baa isku shubaya. Maa daar jucaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Miyuu iga soo uraya, igu samaysan yahay maxaa?
Adigu kalluunkaaga iska ur, laakiin iyadana hayay urin, haddii kale iyada waad ka cararaya.
Ayadu ma urayso, kalluunka shiilaysa, waa nala shaqaynaysa, soo dhaqaale lama rabo. Maxaa la cunaya? Anuu haddaa badda ka soo saaro
Dee dhaqaalaha maxaa ma naagaad ku shaqaystaad guursanaysa mise naag adiga kuu shaqayso xaafadda iyo carruurta?
Waa inay shaqaysaa. Ee, kalluunka badda ka soo saaray gabdhaha yaa ka gado, gabdhaha walacyadaa waa loo shiilaya, basbaaska loogu
La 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 la, naag kale oo aad business women wada noqotaan ama anigoo kale iska samayso, laakiin taad guursatid kalluun iyo agmarin waad isnacaysaan haddii kale. Markaad ku shuraakowdaan kalluunkii, markaad kalluunkii kale ku shuraakowdaan, meel walba marka ku shukro wada kalluun baad noqonaysaa.
Oo adiga adu maxaa ii qabanaysaa kuga shuraakaya? Marka su-aasha iga jawaab.
Dee inagu businesska inaga dhaxaynaya iyo hawsha adeega iyo waxa anigu iska uro waxaa male, waxaan shaqa wadaag baynu nahay ilayn, laakiin ta guriga kuu joogta kalluun iyo kaa urin.
Inaa lillahi wa inaa hadda lagu xeero oo Boosaaso jooga.
Oo ma isagii baa tahay habar yar? Are you the real Anas? Anas Carab baa soo galay.
Anas Carabiya weeye.
Waa inankaagii aabba buu kuu soo qora.
Maya, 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 anakay wiil yar weeye niyow.
10 jirku maanta Afrika jooga TikTok waa isticmaalaa.
War ma isticmaalani, meel buu joogaa tuulo ah, baadiyuu jiraa, waxbuu bartaa, macnaha waa nin yar mobile.